Alla baaye. Jira Ilaahay waxaan idin baryay, mooryaantaasaan dhulkoodii soo doontaan oo nabad ku jira, nacalad idinku dhacday. Wadna wadna ina carsi war inaadeer halkaas xataa inaadeer halkeenu carar.
Maxaa ka doonteen Muqdisho? Muqdisho maxaa inaga yaallaa? Guryahooga intaad tagtaan maxaa u caayaysaa? Ha tegina guryahooga. Ma hataa nabadda jeclaateen? Qof kasta oo reer Somaliland oo Muqdisho jooga hadduu ku dhinto waa helunaar wey. Muxuu ka doonayaa? Dhulkiina iyo deegaankiina iyo dalkiina ilaashada. Wax malaayacan yaabaa tiina.
War deg deg ah: Boorama dagaal baa ka dhacay, Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay, Hargeysa dagaal baa ka dhacay. Kuwii sidaa shalayna lahaa ayaa maanta magaalada Muqdisho ay qiiqaysaa. Waxaa la isku haystaa, inagu kuma faraxsanin, waa ummad muslimiina, laakiin waxaan la yaabay wargadahoodii maha qodin, haddaad qodinaha dheere ku dhici doontaana mooye. Waar habaarka iyo balambalka iyo silaca iyo barakaca aad la doonaysa shacabka reer Somaliland gundihiina maanta ku haysataa. Ilahayna ha idiga dulqaado, annagu kuma faraxsanine. Waxaad shalay tolo inay ogeyn inuu Fiqi, ninka la dhaho wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, uu Somaliland la jeclaa dhibaatooyin usoo waaridayay, hadday Laascaanood noqoto, hadday Ceerigaabo noqoto, hadday Boorama noqoto, inta buu isku dayay faragelin inuu samayso si ay Somaliland u dunto, laisku laayo. Waxaa la isku haystaa wax kale maaha, waa doorasho. One man one vote ma aha xataa. Waxaa la isku haystaa ninkii kursigan haystay muddadiisa way dhaaftay, wuu dhacay, baarlamaanka wuu ku daayey, cid uu dee lamaba garan karaba sabab uu fadhiya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la mid yahay Sheekh Shariif, wuxuu la mid yahay ninka la idhaahdo Cabdiraxmaan Cashukuur buu la mid yahay. Halka Somaliland gobolka Hawd caasimadiisu Balligubadle, gobolka Daadmadheedh caasimadiisa da ee Oodweyne, gobolka Gebile caasimadiisu Gebile, inta kale marka laga imaado gobolada waaweyn ee sida gobolka Maroodi Jeex, goboladaasoo kale marka laga imaado, najiidooyinka xisbiyada qaranka ma madaxweynaha markaas tartamaya najiidadiisa gobolkiisa isagaa yeedhanaya. Halkaas bay Somalilandna gaadhay. Beesha caalamkaa yaaban, ciidamada AMISOM baana laga baqaya in Muqdisho hadda la keeno gudaheeda, waanay joogaan bay, laakiin in lagu
Magaalo dhexdeeda aa iskugu adeegsataan hubka noocyadiisa ugu culus. Intaas oo dhan shacabka ma qabato. Waxaa arkaysaa guri gubanayo oo lagu dhuftay saban. Waxaa arkaysaa maamo ilmaheeda gacanta ka haysto oo sii cararayaan, aynan ogeyn meelay wax ka imaadeen iyo sida wax u jiraan. Waxaa arkaysaa dad waaweyn oo da ah oo dhulka beerka ku haya, wax ay galabsadeen malahan. Dadkaas waa dad shaqa usoo baxay, ilmahooda u raadsanayeen qutulyoonkooda la daadhacayo ilmahooda. Idinka waxba kama ogidin xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta. Guri walba sibuu ku taagan yahay. Guri waxaa arkaysaa haddii maanta la quraacdo qadaysan ka jirin. Adi ma ka warqabtaa? Qof mas-uul ah oo intaas ka warqabo malahan. Haddana ina ugu sii dartaan dhaawac iyagoo awalba noloshooda daala dhacayeen, inaa ugu dartaan dhaawac, inaa guryahooda ka gubtaan, in maanta gurigaas laga yaabaa maamo inuu ku dhisan yahay ee banaanka wax ku iibiso, haddana ilmaheedaa kasii naafeysaan. Meesha inay tahay meel magaalo ah, magaalo dhexdeeda aa iskugu adeegsataan hubka noocyadiisa ugu culus. Intaasoo dhan shacabka ma qabato, intaasoo dhanna ma qabato. Waxaanana dhalinyaro hami iyo han leh, dalkana ka qabto rajooyin badan. Waxaa leenahay mustaqbal ifaayo. Intaasoo dhanna ma dhici karaan nabad la-aan. Waxaana nahay shacab iskugu jira dad danyar ah iyo dad aanan awoodin xitaa wixii ay ku guuri lahaayeen. Waxaan nahnay dad hadda maskaxdooda kasoo kabsanayso dhibaatooyinka hore usoo gaaray, ka dhalinyaro ahaan, ka shacab ahaan.
Mas-uuliyiinta waxaa ka codsanaynaa in ay dhibaatada hadda jirta ay xaliyaan, xalkoodana aysan noqonin in qori la qaato, dad masaakiina oo wax galaabsanine lagu dhaawaco, lagu dhibaateeyo, hooy lagu oysiiyo. Anaga keliya waxaa u baahanaa nabad, muhiim nooma ahan cid xilka hayso. Please and please, waxaa idinka codsanaynaa inaad si kale isku fahantaan oo xal ku raadsataan.
Waxaa jirta xog deg deg ah oo halis ah oo la rabo laba midkood in lagu sameeyo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogtaas oo sheegaysa in la rabo marka koowaad in gacanta lagu dhigo oo lasoo xiro madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii laga fursan waayana in la khaarijiyo. Waa sida ay xogtu ay xaqiijinayso. Ilo sirdoon ayaa si rasmi u xaqiijiyey in saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha dowladda ay ka shaqaynayaan qorshaha soo qabashada madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in la rabo in madaxweyne Sheekh Shariif lagu qabto Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho marka uu ka qaybgalayo shirarka mucaaradka, halkaas oo dowladdu u aragto in marka uu tegayo uusan wadanin staff aad u badan, keliyana ay horey usii kaxeeyaan laba baabuur oo ciidamo saaran yihiin, labada baabuur laftirkoodana banaanka lagu reebo marka laga reebo baabuur buruufa uu gudaha la galo iyo staff dharcada. Waxaa la sheegay in qorshahan uu ka shaqaynayo saraakiil uu ka mid yahay taliyaha ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la diyaariyey ciidamo fara badan oo inta loo labiso dhar cad ah la geliyo gudaha Hotel Jazeera, islamarkaana sidaas la rabo in lagu soo qabto. Waa siday xogtu xaqiijinayso. Qorshahan ayaa waxaa si rasmi ah u xaqiijiyey saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka, kuwaas oo ka biyo diiday markii la diyaarinayay qorshahan. Dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in madaxweyne Sheekh Shariif gurigiisa ay joogaan staff aad u fara badan, ciidamo fara badan ay ku sugan yihiin, bara control ee yaalaan, ayna adag tahay in la galo guriga madaxweyne Sheekh Shariif oo halkaasi lagu soo qabto. Laakiin qorshuhu wuxuu yahay in gacanta lagu soo dhigo laguna qabto Hotel Jazeera. Ilo kale ayaa xaqiijinayaaba in xitaa dowladdu ay qorsheynayso in tallaabooyin kale oo ka halis badan soo qabashada madaxweyne Sheekh Shariif ay damacsan yihiin qaar ka mid a saraakiisha dowladda. Xogtan oo bannaanka usoo baxday ayaa lala wadaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu sheegay inaanay jirin cid wax ka qaadi karto, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu ku dhaqmo wax kasta oo sharcigu u ogol yahay, haddii ay halahaayeen mudaaharaadka, abaabulkooda, dhaleeceynta dowladda, isaga oo sheegay in madaxweynaha hadda joogo wakhtigiisii dhammaaday, islamarkaana aanay jirin sabab ay dowladdu kusoo weerari karto gurigiisa iyo hotel uu tegay intaba. Maxay kula tahay haddaba adigu? Aragteeda nala wadaag, muuqaalkana like noo saar oo sii share gareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihin.